Faysal Cabdi Bootaan oo goordhoweed dammaanad lagu sii daayay iyo sidoo kale maxaabiista qaar oo SSC kuwii hilaartay toogasho ay ku bilaabeen. Haddaba xog ku aadan arrinkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo garaadada SSC oo ku kala jabay arrinkan lagu kacay ku aadan in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo Korneel Biixi uu qirtay in goordhoweed uu isaguna sii daayay maxaabiis dhowr ah oo qayb ka ahaayeen maxaabiis kasoo jeeda beesha Dhulbahante, iyo labada dhinac oo goordhoweed shaaca ka qaaday inay bilaabeen dhaqdhaqaaqa xooggan oo ku aadan in dib la isugu fasaxo dhammaan maxaabiista ay kala haystaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Xogaha ka imaanaya qaybo ka mid ah Laascaanood, gaar ahaan taliska weynaa ee Gooja Cadde, waxay saaka kusoo waramayaan in goordhoweed si damaanadaha lagu sii daayay Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha SNM-ta Somaliland kuwooda lagu doondoonista badnaa, islamarkaasna gacanta u galay bilo ka hor ciidamada jamaahiirta SSC ee kuwii hilaartay. Hase yeeshee waxaa saaka la sheegayaa in ugu dambeyn kadib kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqan ee Isaaq sidoo kale kuwa Dhulbahantay inay suuro gashay in dib loo fasaxo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale ilaa iyo laba sargaal oo kale oo la sheegayay inay qayb ka ahaayeen saraakiisha gacanta ay ku hayeen jamaahiirta SSC, sidoo kale kuwii hilaartay, gaar ahaan maxaabiistii ku jirtay taliska weynaa ee Gooja Cadde ayaana la sheegayaa in dib xorriyadooda ay u heleen saaki. Muuqaal goordhoweed la sii daaya ayaana muujinayay in Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sargaal ay ka baxeen xabsiga ku yaala Gooja Cadde, iyadoona sidoo kale dhankaasi oog loo sii hogaaminayay, iyadoona dhankaasi oog la sheegay in loo safrinayay maxaabiistaasi qayb ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in mar ay warbaahinta la hadlayeen odayaasha Isaaq ay si weyn u soo dhaweeyeen go'aanka geesinimada leh ay sheegeen inay qaateen garaadada Dhulbahantay, sidoo kale dowladda SSC Khaatumo ay sheegeen inay ka go'day maamulka SNM-ta Somaliland, taas oo fujac iyo sidoo kale ama kaagba ku noqotay Korneel Biixi hadalka odayaasha dhaqan ee Isaaq ee argahan loogu diray Gooja Cadde ay kaga dhawaajiyeen halkaasi, islamarkaasna god ay sii galayso arrimihii SNM-ta Somaliland ay ka lahaayeen Somaliland inay noqoto dowlad buuxda. Hase yeeshee saaka ayaana la sheegaya in go'aan cad ay qaateen odayaasha Isaaq, kaasoo ku gadaaman in maxaabiista la isdhaafsado. Korneel Biixi sidoo kale isagoo mar uu ka hadlayay xaaladda xilligan soo cusboonaatay isdhaafsiga maxaabiista, wuxuu sheegay in goordhoweed xorriyadoodii dib u heleen qaar ka mid ah raggii inta badan gacanta ay ku hayeen SNM-ta Somaliland oo qayb ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaasna xabsiga goordhoweed laga sii daayay sida isagu uu sheegay, isagoona sidoo kale qirtay in dhowaan uu sii dayn doono maxaabiis ay sii daayeen SSC kuwii hilaartay mid la mid ah uu sheegay in tallaabo cad isaguna uu qaadi doono, kaasoo noqon doonta mid dhinacyada isku soo dhawaadaan. Hase yeeshee weli dhaqdhaqaaqyada dagaal ee qaybo ka mid ah furmaha gobolka Sool uu ka socdo, taasoo inta badan qayb ka ah ajandooyinka inta badan ay kaga hadlayeen odayaasha Isaaq in dib loo joojiyo dhaqdhaqaaqaasi guud. Waxaana saaka u muuqataa mid inta badan dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano adag, iyadoona sidoo kale inta badan si weyn looga cabsi qabo in Korneel Biixi uu ka baxo ajandooyinka iyo sidoo kale qodobada ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqan Isaaq iyo sidoo kale kuwa Dhulbahante, oo dad badan ay sheegayaan inay suuragal tahay in Korneel Biixi gebi ahaanba uu ka cagajiido arrimahaasi, maadaama ku dhawaad 500 oo askar maleeshiyada uu soo aruuriyey oo kusoo daabulaya qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, taas oo muuqato mid inta badan oo kaga cagajiidayo heshiisyada kala duwan ee beelaha Isaaq ay la galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee Dhulbahante. Saakana xoguhu sheegayaan in dhaqdhaqaaq xooggan uu socdo, sidoo kalena ay jiraan xogo ku gudaaman inay dhacdo in inta badan heshiiskaasi la fuliyay, maadaama odayaal qaarkood la sheegay in laga cabsi qabo in lagu xiro Gooja Cadde, kaas oo sidoo kale dad badan ay sheegayaan in qudhooda garaadada SSC arrimo dhowr ah xilligan tuhun xooggan ay ka muujiyeen, islamarkaasna dhaqdhaqaaqii sidoo kale gulufyo kala duwan uu socdo sida dad badan ay sheegeen, islamarkaasna dhaqdhaqaaq guud xilligan uu ka soconayo qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan taliska weynaa ee Gooja Cadde. Guux badan ayaana xilligan hareynaya arrimaha ku gadaaman in la isdhaafsado maxaabiista, maadaama dhaqdhaqaaq uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena la sheegayo in dhankooda garaadada SSC ay ku kala jabeen sidii maxaabiistan dib loogu celin lahaa SNM-ta Somaliland, qaarkoodna ay go'aamiyeen in SNM-ta Somaliland lagu wareejiyo qaar ka mid ah maxaabiistii ugu muhiimsaneed.
Kaasoo qayb ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo dad badani sheegayeen in garaadada SSC ay ku degeen in gacanta SNM-ta Somaliland loo gacangeliyo Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo xasuuq ba'an u geystay dadka beesha Dhulbahante Laascaano, sidoo kalena uu qayb ka ahaa raggii halbowlaha u ahaa qaybo ka mid ah dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xasuuqii dadka shacabka ee duqeynta lagu laayay. Hase yeeshee ugu dambeyn garaadada SSC qaarkood ayaana la sheegayaa inay go'aan cad ka qaateen. Sidoo kalena waxaa tuhun xooggan laga muujinayaa in qaarkood odayaashii aqbalay in Faysal Cabdi Bootaan xabsiga laga sii daayay ay qaateen lacaga malaayiin dollar ah, taas oo muuqato mid xilligan khilaaf iyo sidoo kale kala shaki xooggan oo soo dhexgalayo garaadada SSC, iyadoona marba marka ka dambeysa cirkaas ay isku sii shareerayso xasaradaha xooggan ee ka dhexeeya garaadada SSC, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in lacaga malaayiin dollar ah SNM-ta Somaliland ay ku fangareynayso sidii ay u kala dhantaali lahayd garaadada SSC oo muddooyinka ugu dambeeya ahaa kuwo isku mowqif ah. Hase yeeshee xilligan khilaaf iyo sidoo kale kala shaki xooggan oo soo dhexgalayo, qaarkoodna sidoo kale ay isaga baxeen qaybo ka mid ah Laascaanood, kuwaas oo la sheegayo inaysan go'aanka arrimahan qayb ka hayn. Waxayna sidoo kale sheegeen qaarkood garaadada inaysan ahayn cidda mas'uuliyadda qaadaysa dhibaato halkaas hadday ka timaado, iyagoona mowqifkooda arrimahaas caddeeyay, sidoo kalena sheegay inuu jiro tuhunno fara badan oo dhexdooda garaadada soo dhexgalay, sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale siraro badan ay damacsan tahay SNM-ta Somaliland, kaas oo ay qayb ka tahay in maxaabiistii ay kala baxday xabsigii Laascaanood iyo taliskii weynaa ee Gooja Cadde, sidoo kalena ay ka baxayso ballanqaadyo dhowr ah oo ugu horeyntii saaka la sheegayo in ballanqaadyadaasi fashil xooggan ay kusoo ilaadeen kadib markii sida la sheegay in ay dhaqdhaqaaq xooggan ka bilowday furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Og. Ciidamada SSC ee kubi Hilartina sidoo kale niyadjab xooggan arrinkaas ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada socda oo la sheegayo in dad yoof aad u fara badan ay xilligan khilaaf aad u xooggan oo soo dhexgalayo, sidoo kalena ay jiraan in SSC kubi Hilarti furimo kala duwan ay soo baneeyeen, taasoo muuqato misaaki inta badan lagu kala tegi doono furimo dagaal oo ku yaala gobolka Sool, maadaama SNM-ta Somaliland sida la sheegay ay si weyn isaga indhatirayso baaqyada iyo sidoo kale heshiisyadii kala duwanaa ee horey u gashay, kaas oo looga digayo inay inta badan ku kacdo falal kicin kara arrimo dhowr ah, sidoo kalena ay ka baxaan heshiiskaasi oo digniino fara badan la siinayo SNM-ta Somaliland, kaas oo muddooyinka ugu dambeysay soo daba dhacayay fariimo kala duwan oo loo dirayay SNM-ta Somaliland oo ku gudaaman in aysan xilligan ka bixin go'aano horey u qaadato oo dadyo aad u fara badan ay sheegayeen in go'aanadaas loo baahan yahay in si taha loo aqbalo, islamarkaasna SNM-ta Somaliland ay joojiso xaaladaha kala duwan ay ka abuureyso qaybo ka mid ah furimaha dagaal, kaasoo walaac xoogan ku abuuray SSC sidoo kale kuwa Hilarti. Guud ahaana daawadanegeynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.